Shalay aynu soo baranay when to use antibiotics, yacni qaadashada daawooyinkan qalajaasha. Maantuna waxaynu barani doonaa when not to use antibiotics, yacni qaadashada aan la qaadan doonin daawooyinkan qalajaasha. Tusaale ahaan, markii lagu dhahayo when not to use antibiotics, yacni goorta aan la qaadan doonin daawooyinkan qalajaasha, iyo when to use antibiotics, iyo goorta aan la qaato daawooyinkan qalajaasha, horta maxay ku kala duwan horta marka si loo fiiriyo? Waayo daawooyinkan qalajaasha ah markii oo la qaadanayo waqtigaas ay ku habboon tahay marke waa mar qofkan uu ka cawnayo xanuun, xanuunkaasoo weliba uu keeni karayo bacteria. Iyo when not to use antibiotics, yacni qaadashada aan la qaadanaynin daawooyinkan qalajaasha waa goorme? Ayadana waa mar qof bukaan ah oo ka cawnayo xanuun, xanuunkaasoo adiga weliba uu keeni karayo viruska. Marka waxaad ogaataa mar waliba in viruskan iyo bacteriadan labadoodba marka si loo fiiriyo ay leeyihiin laba daawo u kala gooni ah, waayo antibiotic waxaa lagu talagalay in lagu daaweeyo bacteria. Drugs waxaa loo talagalay asiguna in lagu daaweeyo groupkaasi qof waliba oo maanta ka cawnayo cudur, cudurkaasoo weliba uu keeni karayo viruska. Marka waxaad ogaataa in qof waliba oo maanta kuu soo bandhigto calaamado u gooni ah cudurrada qaar, sida calaamadahaasoo ay noqoni karayaan qufaca iyo marka si loo fiiriyo cuna xanuunka. Calaamadahaas horta inta badan dadka qaarkooda way isku khaldaan, waayo qof waliba oo maanta qufacoonayo waxay u moodaan in adiga u noqoni kara calaamadaasi cudur u gooniya sida burkiitada ama kolbaarida. Marka qofkan hadduu uu maanta qufacoonayo, ma dhihi kartid burkiitaad qabtaa, ma dhihi kartid hergab baa qabtaa, ma dhihi kartid kolbaari baad qabtaa. Waxaad ku ogaani kartaa oo keliya qofkaasi oo qufacoonaya calaamadaasi cudurrada uu keeni karayo adigoo ka qaadi doono waraysi dheeraad ah. Qof waliba oo bukaan ah haddii uu kuu soo bandhigto calaamadahaas sida cuno xanuunka iyo qufaca, waxa uu keliya aad ku kala sooci kartaa in uu qabi karo burkiitadaas, kolbaarida ama hergabka adigoo ka qaadi doono waraysi dheeraad ah. Waraysiga markii si loo fiiriyana habba si uu noqoni karaa, waayo qof waliba oo bukaan ah haddaad waraysi ka qaadayso waa mar adigoo ka ogaani karayo labadaas calaamad cudurrada u kala gooni ah iyo calaamadaha kale qofka uu kusoo bandhigi doono. Markaan ku dhahayna warays ka qaad, waa adigoosan adiga ka qaadi doono oo keliya labadaas calaamado. Waa inaad adiga sii weydiisaa calaamadaha kale u gooniya noqoni karayaan, waayo burkiitada calaamada gooniya leedahay, hergabka calaamada gooniya leeyahay, sidoo kale kolbaaridana calaamada gooniya leedahay. Marka saddexdaas cudur ujeedid marka si loo fiiriyo waxay inta badan ay ka wada samaynani karayaan sida marka ereygan loo yaqaano qufaca. Isku daydaa in bukaankaas aad ka qaadi doonto waraysi dheeraad ah, yacni qof kastaba oo ku imaado kuna dhaho waa qunfacoonaya, qufacaasi lama dhihi karayo yacni waxa uu keeni karayo burkiitada, kolbaarida ama hergabka. Marka saddexdaas cudur marka si loo fiiriyo calaamad ahaan qufacaasi way ka wada saman yihiin. Marka isku day inaad waraysi dheeraad ka qaado sifa hadhowdi aadan daawo qaldan qofkaas aad isku siinin, waayo hadduu qofkan adiga qufacoonayo oo maadaama adiga hergab ahaan oo kale u keenay, hergabna inta badan keeni karayo viruska, mana siini kartid bukaankaasi daaweyn qalajiyo, waayo daaweyn qalajiyo inta badan waxaa loo talgalay in lagu daaweeyo qof waliba oo maanta ka cawanayo cudur weliba uu keeni karayo bacterida. Marka maantu waxaynu arki doonaa daawooyinkan qalajaasha ah goorta aan la qaadan doonin. Marka waxaad isku daydaa inaad fahmi karto yacni goorta la isticmaali karo daawooyinkan qalajaasha ah iyo goorta aan la isticmaali karin. Maantuna waxaynu arki doonaa when not to use antibiotics, yacni goorta aan la qaadan doonin daawooyinkan qalajaasha. When not to use antibiotics. Antibiotics are not the correct for all infections, yacni waxaa lagu dhahay daawooyinkan qalajaasha ah are not, ma noqoni karaan, the correct, si sax ahaan, for all infections, yacni dhammaan caabuqyada idil, taasoo micneed ay tahay in yacni caabuq kastaba uusan keeni karin bacteria oo xitaa keeni karayo viruska. For example, tusaale ahaan, most, badanaa, sore throats, yacni cuna xanuunka, cough, qufaca, flu, hergabka, COVID-19 or acute sinusitis, ama caabuqan kusoo booda ah weliba ku dhici doono duduleelaha sanka, kaasoo af Soomaaliha ay u yaqaanaan dadka badanaa goonjab, are viral in origin, asal ahaan waxaa keeni kara intaan idin ujeedo viruska keeni karo. Marka sinusitiskan maadaama af Soomaali ahaan uu yahay caabuq ku dhaco duduleelaha sankan, mar bacteria wuu keeni karaa, marna virus wuu keeni karaa. Marka lacalla hadduu uu virus keeno, hadhow qofkan kaagama baahnaan doono inaad siini doonto daaweyn qalajiye ah. Markuu bacteria keenana, qofkan oo kale wuxuu kaaga baahnaan doonaa inaad siini doonto daaweyn qalajiye ah. Marka virus inuu keenay iyo inuu bacteria keenay waxaa ku kala ogaani kartaa oo keliya habka qofkan calaamadaha khatarta ah kuu soo bandhigi doono. Not bacterial, yacni ma keeni karaa lagu dhahay dhammaan calaamadahan bacteria ma wada keeni karaan lagu dhahay.
Do not need, uma baahnaani doonaan hadhowdii, antibiotics, yani daawooyin qalajiya, taasoo micneed ay tahay in yani calaamadahan ay keeni karaan asal ahaan viruska. These viral infections, marka kuwaan caabuqyadan oo keeni kara viruska, are self limiting, yacni ayaga naftad ahaantooda ayaa iska bogsanayaan inta badan. Markaad si u fiiriso virusyadan sida hergabka iyo sinusitiskan iyo waxyaabaha kaleba oo inta badan viruska keeni karo, markii si loo fiiriyo, inta badan isagoon qofkan daawo u qaadanin ayuu qofka ka bogsadaa. Marka virusya qaar aa jira inta badan oosan qofkan ka bogsani karinin asigoosan daawo u qaadanin, sida HIV-ga iyo hepatitis, cagaarshowga. Marka HIV-gana inta badan daawo ma lahan adiga lagu daaweyni karo, laakiinse wuxuu leeyahay daawooyin kaalmaati ah. Meaning that, taasoo micneed ay tahay in yacni viruskan haddaadan wax daawo u qaadanin, markuu asiga naftad ahaantiisa bogsanayo, your own immune system, difaaca jirkaagu, will usually, badanaa, fight, ayaa la dagaalami doono, the virus, viruska, off, gabi ahaanba. Yacni inta badan markii uu maanta oo adiga ka caawinayso tusalaan hergabka, haddaadan wax daawo u qaadanin, 2 maalin kadib hergabkii waa ayaad ka bogsani doontaa, taasoo micneeda tahay in yacni hergabkan gabi ahaanba adiga oo la dagaalami doono difaaca jirkaagu. Using antibiotics for viral infections, u istimcaalidda adigoo istimcaali doono daawooyinkan qalajaasha ah caabuqyada keena viruska, can increase, waxay sare u qaadi karaan, the risk, khatarta, of antibiotic resistance, yacni in daawooyinkan qalajaasha ah ay hadhowda jirkaagu la qabsadaan. Antibiotic resistant, la qabsashada ay la qabsani doonaan daawooyinkan qalajaasha jirkaagu, bacteria cannot be fully inhibited, yacni bacteriadan marna si buuxdo ugama hortagi doonaan, or killed by an antibiotic, yacni ama mahano in gebi ahaanba ma dili doonaanba, taasoo keeni karto in yacni horaan daawooyinkan qalajaasha ah aad usoo istimcaashay caabuqyada kuu keeni karayo viruska. It is important not to share your antibiotic, yacni waxa ayaa muhiim ku ah lagu dhahay in aadan marna la wadaagin daawooyinkan qalajaasha, or take medicine, ama in aadan marna qaadanin daawooyin, that was prescribed for someone else, yacni kaasoo kuu soo qoray daawooyinkaasi qof kale, markii laga reebo dhakhtarku. Waayo dhakhtarku markuu daawooyinkan kusoo siinayo, marka hore wuxuu kuu sameyni doonaa waraysi dheeraad ah, laakiinse qofkan kale oo daawooyinkan ku siinayo wax waraysi ah nima dhex mari doono. Hadhowda haddaad daawooyinkan istimcaashatana, waxa suurtagal noqoni karto in daawooyinkan hadhowda adiga ay saameyn ku geystaan. Marka waxaa kuu fiican intaad u tagi lahayd qof aanan dhakhtar ahayn inaad u tagto dhakhtar, si hadhowda adiga waraysi dheeraada kuu soo sameeyo, kadibna kuu qoro daawooyin ku habboon xanuunka aad ka caawinayso. And don't save an antibiotic, yacni waxaa lagu dhahay marna ha keedinin daawooyin qalajiyo. Aad lacalla u istimcaashato daawooyinkan aad keed ahaan u dhigatay xanuunka dambe aad ka caawini doontid, because, sababtoo ah, it may not be the right drug for your illness, yacni marna kuuma noqoni doonto daawada saxda ah aad ka caawini doontid xanuunka dambe inaad u istimcaashato. Marka waxaad isku daydaa in aadan marna u istimcaali doonin daawooyinkan, yacni lacalla haddaad meel dhigato, in hadhowdi aad u istimcaali doonto xanuunka kale aad ka caawin doonto. Sidoo kale isku day inaad fahmi karto daawooyinkan qalajaasha ah goorta la istimcaalin doono iyo goorta aan la istimcaalin doonin, taasoo hadhowda aad ka badbaadi doontid in daawadan hadhowda jirkaada ay la qabsato. Hadhowda haddii jirkaada daawooyinkan ay la qabsadaan, waxaa suurtagal noqoni karto in yacni daawo kasta qalajiyo lagu daaweynayo inaysan waxba kaa tari doonin. Marka isku day inaad fahmi karto caafimaadka habka kuu barayo u istimcaalidda aad u istimcaalayso daawooyinkaagu qalajiyaha.